Ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabeelle ayaa xalay ilaa iyo saakay howlgallo baaritaano ah ka wada gudaha magaalada Jowhar kadib qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa goobta uu ka dhacay ay ahayd meel caan ah oo dadka ay isugu imaanayaan, ahna boosteejada laga raaco gaadiidka aada Muqdisho, waxaana qaraxaas ku dhintay hal qof halka shan kale oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle uu dhaawac ka soo gaaray. Howlgalka ciidamada ay ka wadaan magaalada Jowhar ayaa la sheegay in ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, waxaana howlgalka laga sameeyey xaafadaha u dhow halka uu qaraxa ka dhacay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku saabsan qaraxii shalay, waxaana qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar ku soo aadaya iyadoo madaxda ugu sarreysa ee Hirshabeelle ay ku sugan yihiin Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa ahayd goob amnigeedu wanaagsan yahay, waxaana dhif iyo naadir ah falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaasi. Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.